Sidii aada warkaba ku maqlayseen, saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa guclo orad ugu jira sidii ay ugu guuleysan lahaayeen marka la gaadho doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ilaa filaya inay Somaliland ka dhacaan meerada dalka. Xubintaasi ayaynu ku eegi doonaa falanqeynta warka, waxaana marti ku ah Axmed Muuse Ismaaciil oo inta badan falanqeeya arrimaha Somaliland iyo Geeska Afrika. Waxaanan marka ugu horeysa weydiin doonaa door intee leeg ayay xisbiyada mucaaradka ah ku leeyihiin xulashada meerada dalka.
Runtii marka laga hadlayo arinta ah in had iyo goor xisbiyadu ay door ku leeyihiin xulashada maayarada ee marka ay soo baxaan golayaashu, waa arrin aada u muhiima marka laga hadlayo siyaasiyan, waana runtii barta keliya ee ay inta badan dowrka ugu badan ay ka qaataan xisbiyada siyaasaddu. Waayo haddii xisbigu uu leeyahay mabaadi iyo ahdaaf iyo barnaamij uu doonayo inuu xaqiijiyo, waxa uu isku dayaa inuu ku xaqiijiyo adeegyada bulshada uu qabanayo, oo ay ka mid yihiin adeegyada golayaasha deegaanada ee degmooyinka uu ka soo sharaxay xubnihiisa. Laakiin sida muuqata dowr badan kuma laha xisbiyadeena siyaasadda ee Somaliland xulashada had iyo goor xulashada ku saabsan meeyarka, waayo sababtoo ah dadku nidaamyo kale ayaa dhex qaadaya oo ka mid yahay nidaamka tolka, kaas oo had iyo goor marka ay xisbiyada ka soo baxaan ay haddana isu abaabulaan nidaam toleed oo xagga hoose iyagoo kale xisbiya ah oo calaamada oo meel ka soo baxay ayaa ay inta badan ku halgamaan sidii tolkaasi u heli lahaa meeyarkaas. Sidaasi lamidana xukuumadda lafteeduna ay xoogga ku saartaa si ay iyaduna u heli lahayd kaalinta ugu weyn ee ay u qaadan lahayd xubnaha ugu muhiimsan ama magaalooyinka ugu muhiimsan. Marka dee xisbiyadu dowr way ku leeyihiin, waana isku dayaan inay helaan guddoomiyaasha maayarada degmooyinka waaweyn, hase yeeshee mar walba saameyn kale oo ka xoog badan ayaa jirta.
Haddii Axmedow hore xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya uu ku guuleystay meerada magaalooyinka waaweyn qaarkooda, markan culays intee leeg ayay ku keenaysaa xisbiyada mucaaradka ah haddii mar kale xisbiga Kulmiya uu ku guuleysto meerada dalka in uu dhammaantoodba wada helo?
Najaxow, runtii marka laga hadlayo arinta in ay xilligii hore xukuumaddu ay dowr weyn ku lahayd sidii ay u hanti lahayd meeyarada magaalooyinka waaweyn, waxa ay ahayd wax ka duwan sida ay maanta tahay. Waagaas ururo fara badan ayaa sharaxnaa oo dadku ururadii qaarkood way hadheen, qaarna xisbiyo qaran bay u soo gudbeen. Markaas waxaa loo loolamayey xitaa in dadka ururadaa kale ka soo baxay ay xukuumaddu isku dayday inay gacanta ku dhigto. Laakiin maanta waa saddexda xisbi qaran ayay ka sharaxan yihiin. Dadka golayaasha deegaanka ka soo baxayaana saddexdaa xisbi unbay ka imanayaan. Marka wadcigaasi wuu ka duwan yahay wadcigii hore, waa qodob. Qodobka labaad, sida tiraba dhowr goor ay xisbiyada mucaaradku ay ku cawdeen, waxa ay tilmaameen in ay maayarada magaalooyinka muhimkiihi ay had iyo goor u adeegaan oo ay danaha xukuumadda marka la joogo xilliga doorashooyinka ay garabka saaraan, islamarkaasna ku ololeeyaan hantidii qaranka. Eeda noocaas oo dhowra ayay dhowr goor tibaaxeen. Sidaas aawadeed waa suurtagal, inkastoo ay ka muuqato iminka inaanay culays weyn saarahayn siday u heli lahaayeen meeyarada magaalooyinka waaweyn, oo ay ka muuqato siyaasadooda inay xoogga saarayaan sidii golaha baarlamaanka iyo hoggaanka golaha baarlamaanka iyo shirguddoonka golaha baarlamaanka ay u hanti lahaayeen. Hase yeeshee sida saxdii waxay tahay in xisbigu si uu waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo wanaaggiisa iyo barnaamijkiisa uu u xaqiijiyo inuu golayaasha deegaanka gacanta ku dhigo, dabeetana isbeddelka uu ku sameeyo, walow marnaba aanu ka maarmi karin qofka maayarkii inuu hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha. Hase yeeshee haddana waxa weeye wuxuu ku shaqayn karaa siyaasadda xisbigiisa iyo habka ay ugu adeegayso bulshada ee adeegyada kala duwan ee waxbarashada leh, ee amniga leh, ee caafimaadka leh ay uga qayb qaadanayso. Taasina waxay runtii muujin lahayd in hanaanka madaxweynaha iyo golayaasha baarlamaankana ay ku dhiiradaan inay si sahlan u helaan. Hase yeeshee haddii ay lumiyaan fursaddaasi, waxaa soo bixi doonta uun In aan wax ka bedelan wixii hore uu u yimaado. Haddii xisbiga xukuumadda uu ku guulaystana, ma dhalanayso jawi ka duwan jawigii hore ay u shaqaynayeen golayaasha degaanka iyo maayaradii ay inta badan xisbigaasi ay lahaayeen, waayo wuxuu ku shaqaynayaa siyaasaddii xisbigaas.
Dawdeelkaasi waxau ahaa Axmed Muuse Ismaaciil oo isagoo ku sugan magaalada Burco ka qayb galay xubinta falanqeynta warka.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.